Asxaabteeda qaaliga ah, dad badan oo badan oo badan laga yaabo haddaba inay daawanayaan oo isoo weydiiyey sawiradan oo idhahayo, "Muneza, sawirkan adiga miyaa? Qofkan Photoshop maa kusoo samaysa?" Qaara ay dhahay. Qaara waxay dhaheen, "Qofkan walaasha iyo adi miyaa isoo garab dhigtay? Macquul ma ahan, ma noqon karto. Marka runta inaa noo sheegtidaa fiican," ay leeyihiin. Hadda kahor, sanad ka horna sawiradan dad badan ay soo weydiiyeen, laakiinse markii xilligaas waxay ahayd xilli aan ku jiro shaqada. Markaas hadda ay soo weydiinayeen xilliga aan qabanayay ahayd. Marka waxaan jeclahay qof walba videoga inuu ka faa'iidaysto hadduu Ilaahay idmo. Waqtigaas sidaa isku caateeyey, maxaa isku caateeyey, maxaan sameeyey, insha Allah. Marka videoga bilow ilaa iyo dhammaad ku daawada insha Allah. Qofkan Muneza miyaa mise walaasheed waaye, mise sawirkan yacni sawir ee Photoshop kusoo sameysa miya? Insha Allah video wixii fafaahine ku fiirsada insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga ah, sida iitiin xaaladiina, caafimaadkiina, meel walba adduunka joogtaan inay gu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe saartid, gambaleelkana aa furatid, si muuqaal walba aa soo geliyo uu kugu soo dhaco amaba aa u noqoto daawadaha ugu horeeya. Waana mahadsantihiin walaalayga qaaliga ah ee channelkayga gadaal uga soo biiray iyo walaalay hore ila joogi jir, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina. Marka maxaa idin leeyahay? Soo dhadhawaada idin dhahaa. Commentiyadiina, dhiirigelintiina, garab istaagiina dhammaan waa ku wada mahadsantihiina idin leeyahay. Waa mahadsantihiina idin dhahana, marnaba kama daali dooni hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, saa ujeediin sawirkan, sawiradaana arkaysiin aa laysoo weydiiyey. Waxaa leedahay, "Sawiradan Muneza adiga miyaa mise?" Yani Facebookgayga qaybta community, qaybta u hooseyso yaalaa. Xilli horaana soo dhigay, gabdho oo su-aalo isoo weydiin jireen inaan meeshaas iskala socono. Hadda kadibna yani waa soo dhigaa insha Allah. Instagramka iyo Snapchatka ciwaanada ku isticmaalo waa idin soo dhigaa hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa gabdho badan oo rabay inay iscaateeyaan ama inay hilibka iska ridaan, sida ugu fudud ay iskaga ridi karaan insha Allahu tacaala. Marka walaalay qaaliga, haddaa mawduuceena u gudagalo, horta ma soo kookoobi kari oo ma dhihi kari maanta keligeeda yani aan ku dhameyn karaa, ma dhihi karo. Haddii idinkaa u baahan tihiin waa inaa iisoo sheegtiin, ana dhiirgelina ii noqonaysaa insha Allah. Hadda kadibna waxaan jeclahay inaan bilaabo barnaamij dhiirgelin ah oo iscaateena dadka raba inay miisaanka iska dhimaan. Aniga xitaa waa u baahanahay, maxaa yeelay mar dhowaa dhalay, yacni mar dhow markaa lee cunugeyga hadda loo sanadka gaaray. Markaa dhalay kadibna aniga qaliinaa ku dhalaa ilmaha, caloosha biyaa iga galay. Marka biyaha markay iga galeen, dhiig la-aanna waa i haysay oo dhiig waa iga dhamaaday markii lay qalay ahayd. Dhiiggeyga siyaa gadaal ugu soo celiyay. Wax jimicsiya iyo wax trainna ma sameynin oo yacni hilibka aan la dagaalayo. Intaas yacni bawsaa ku jiray ama muxuu ahaaye bareega kaga jiray inaa iscaateeyo oo jirkeyga sida hore ah usoo celiyo, maadaama hadda ay soo dhowdahay ciid, ay soo dhowdahay summerkii la joogo, jaakadaha la iska dhigaayo. Qof walba wuxuu jecel yahay in uu lifestylekiisa inuu qurux badnaado oo qof maasha Allah meeshii uu tago, dukaanka uu tago, sizeka dharka yacni kan ugu quruxda badan inuu soo qaato. Teeda kaleenta dharba dharkuu ka qurux badan yahay wuu kasaas yaryahay, sidaa wada ognahay waaye. Cayilkani waa wax ku fool xumeynayo oo yacni da-aa lahayn kaa soo saaraayo oo ku bahdilaayo oo adiga dhan muxuu ahaay da-aadan lahayn dusha kaa saarayo, culeys, caajis, wax ma qabsan kartid. Adiga dhan waa isdhibsanaysaa oo cuqdada xitaa qaadaysaa mararka qaar. Dadka marka cayilka oo ka bato oo dukaamada ay tagaan, dhar walba ay qaataan oo ugeli waayo qofka, cuqdad nafsiya qaadaysa, soo maha? Marka insha Allah, sidee xilligaas iskuga caateeyey, maxaa isticmaali jiray xilligaas? Sidaa ujeediin walaalay qaaliga, horta sawirkaaba ujeediin, hoosta waxa ugu qoran, calaamada ugu qoran waa Herbalife Nutrition. Xilligaas anaa isku caateeyey. Xilligaasna goormay ahayd? Waxay ahayd, haddaa afkeyga been ka dhooro, wiilkeyga hadda 4 jirka ah wuxuu jiray xilligaas 2 sano jira marka aa bilaabayay ahayd. Yacni before waxa waaye 2 years iyo 2 years iyo jajab waaye. Maxaa yeelay cunuga kale aa dhala hadda sanad jiro, intuu caloosha ku jiro isku dardar markaadi 2 sano ilaa iyo 2 sano iyo jajab waaye xilligaasay ahayd.
Markaa isticmaali jiray aan isku caateynaya. Teeda kale, markii aa rabtid adi inaa iscaateysid, marka hore waa inay adi horta kaa go-an tahay. Awalan waxaa isku caateyn kartaa waxay tahay wax walba isticmaal adiga, ama productii laisku caateeya isticmaal, ama waxyaabaha kaleento caadiga ah oo fatka, muxuu ahaaye, oo ku yar yihiin, oo waxyaaba laisku dheelitira isku caateynaysid, brotiinaadkiisa, carbohydratekiisa, fitamiinaadkiisa, mirla, muxuu ahaaye, wax walba oo isku dheelitiran yihiin. Markii aa isticmaalaysid, marka koowaad waa inay horta niyadaada kasoo go'daa. Number one taas waaye, ma fahanteen? Niyadaada haddii ay kasoo go'do, aa ku xirtid inaa iscaataysid, waa iscaateynaysaa. Laakiinse hadday ka go-neen oo 2 maalin intaad samaysid kadib haddana aa ka fadhiista wixii aa sameynin, ma caatoobeysid, hadafkaagana ma gaaraysid, guushaadana ma gaaraysid. Awalan xilligaas aniga Herbalife aa isticmaalay. Herbalife keligeed haddii aa cuntid xitaa, yacni ma caatoobaysa haddii aa dhaqdhaqaaq aa sameynin, sida hadda videogan idinku tusaayo oo ujeediyana maleyna insha Allah. Videogan yar clipka ah, videogan yarka, walaalay qaaliga ah, oo hadda aa ujeediyin oo shaashada saaran, 2 sano ka hor waaye. Wax walba aa sameynaysid waxaa loo baahan yahay inaa alamiinta aa la sameyso. Xilligan aniga waxaa sameyn jiray ahayd hadda qaybtan videoyadii hore, yani waxaa ku share gareyn jiray group aan lahayn, groupkaa lagu share gareynaya. Qof walba cuntada uu cunaayo waa inuu soo share gareeyaa, jimicsiga markaas uu sameeyey waa inuu soo share gareeyaa ahayd. Haddaa guriga ku sameynaysid, haddaa banaanka hor orod u aadaysid, haddaa baaskiil qaadanaysid, haddaa qeybaha jimicsiga fitnessyadoo kaleenta haddii aa aadaysid, wixii aad soo sameynaysid waa inaad dadka lasoo wadaagtaa. Awalan intaadan waxaas bilaaban ka horna waa inaa miisaan aa iska qaadaa. Intaa hoosha bilaaban ka hor waa inaa miisaan qaadaa. Miisaanka inta miisaankaaga oo maray aa ogaataa. Bil kadib haddana aa fiirisid, yani wixii isbedelay, haddii wax iska kaa bedeleen oo result ama natiijo aa heshay ama haddii aa helin, saasaa ku kala ogaan kartaa. Teeda kalena waa inaa haysataa qof adiga mar walba ku dhiirigelinayo, qof mar walba ku dhiirigelina. Maalin waxaa jirta ama maalmo waxaa jiri karo aa iska caajisantaa, isla maanta ma bixi kara, iga dhaaf, ma socon kara, igdaa, yani banaanka orod ma aadi kara, ama baaskil waxaa rabta adi qaada. Yani wax markaas oo jirkaaga waxaa la rabaa oo dhaqdhaqaaq yar, dhidid yarkaa keenaya loo baahan yahay. Waxyaabahaas oo kaleentane markii aa isticmaalayso, qof kugu dhiirigelinayo waa inaa haysataa. Haddaadan haysan, waa inaa group ku jirtaa oo groupka maalin walba oo la leeyahay qof walba ha soo share garay. Markaasoo kale resultigaaga waa helaysaa iyo hadafka markaasita aa rabtay. Maxay tahay? Cuntadaada waa inaa controlshid. Hadda yani xilligaas aan YouTube markaa soo bilaabayay, uma soo bilaaban YouTube-ka lacag laga sameeya ama saas ma usoo galinay ahayd. Aan YouTube markaa soo gelaya xilligaas markaa isticmaali jiray productigaas aan aniga usoo galay ahayd YouTube-ka si aan dad oga helo oo iyagana aan caawiyo ee muxuu ahaaye iiga faa'iidaystaan. Saas darteeda usoo galay. Kadib markii aniga aa dad aa waayay oo dadka aan helaya inay u badnaay dad Africa joogo, kadib waa iska daayay ahayd. Markii aan aniga uurka qaaday kadib waa iska dhaaf Herbalife. Hadda yacni sideydii hore waa kusoo noqday oo weli, muxuu ahaaye, shaxamle xamle iska dheh, ma fahanteen? Hadda waa buuranahay, maasha Allah, oo waa la dhaqan yahay adig. Haddii markaas idinkaa u baahan tihiin, waa idinla soo share gareynaa oo waa ii sheegi kartiin intaan soo sawiray miisaankayga. Kadibna aan challenge aa sameyno maalinba cuntooyinka muxuu ahaay aa cunaysid, quraac ahaan waxaa u qaadan karta ayadoon Herbalife ahayn oo wax dadkoo dhan ay wada heli karaan, qof walba meel walba adduunka oo ka jooga oo heli karo, oo gurigaaga aa ku samaysan karta insha Allah. Asxaabi, raali noqda, ilmi yara ay soo galeen, qadka waa jaray. Meeshaa maraya xitaa hadalka maba ogaba. Marka waxaa idin leeyahay, mar walba waa inaa haysataa qof push gareynayo, qof adiga ku dhiirigelinayo, qof adiga ku riixaayo inaa haysatid waaye. Number one waa inaa horta adiga maskaxdaada aa ku xirtaa, maskaxda inaa ku xirtid waaye in aa hadafka gaaraysa aan iscaateyn kartid. Number two waa qof ku dhiirigelinaya inaa haysatid. Number three waa inaa cuntada aa cunaysid aa iska fiirisid. Waa hadda insha Allah waxaan jeclahay in aan soo geliyo, maadaama dad badanna ay soo weydiiyeen waxyaabaha xilligaas isku caateeyey. Xilligaas aniga waxaa isticmaalaya Herbalife, waa fahanteen aan maleynaa, laakiinse hadda ma isticmaalo. Waxaana jeclahay inaa miisaankeyga idinla share gareeyo hadduu Ilaahay idmo, aa idin soo gudbiyo sidii aan ku dejin lahaa. Waxa lagaaga baahan yahana waxay tahay cuntada markaa bedelaysa waa inaad samaysid jimicsi aad samaysid, waa inaad dhaqdhaqaaq sameysaa. Keliya ma ahan cuntada keliya aad bedelaysid, waa inaad sameysaa dhaqdhaqaaq sameysaa, sida hadda videoga idinkugu soo tusay ahayd. Dhaqdhaqaaq inaad sameyso, ha yaraado ha badnaado, ugu yaraan waa 15 daqiiqa dhaqdhaqaaq maalinka waa inaad sameysaa. Waa inaad biyo badan cabtaa. Insha Allah waa idinla soo share gareynaa mar walba aa Cuntada aa soo gelina, ama qadaha ahaato ama quraac ha ahaato, waxyaaba markaas lagaaga baahan yahay waa soo post gareyna hadduu Ilaahay idmo. Waa inaa biyo badan cabtaa, oo biyaha horta way fiican yihiin, hilibka way la dagaalaan. Waxaa kaleento insha Allah idin tusina hadduu Ilaahay idmo waxyaabaha oo markaa iscaateynaysid aa isticmaali kartid haddii aa haysatid oo kaleento, oo yacni kuu dadejina ama kuu sahlaya in dhidid badan caloosha markaas ay kaa go'do kaleento. Maasha Allah, walaalahey qaaliga ah, sidaa ujeediin waa Vaseline waaye, waa taasaa Vaseline waaye. Bacdana waa ujeediin aan maleyna, waa bacda markay cajiimadii waxaas aa qasatid aa ku daboolanaysid. Okay, kan maxaa waaye? Ujeedin sooma? Waa kaasaa, sinyeeruu leeyahay, gudahan wuxuu ka leeyahay badhamuu ka leeyahay, qaybta gudihiisana badhamuu ka leeyahay, inaa ujeedaan aan maleynaa insha Allah. Maxaa sameynaysaa alaabtan? Markii aad jimicsiga aad sameynaysa, faasiliinta marsanee, bacdaasaa ku xiraysaa, calooshoo ku geejinaysaa oo ku xiraysaa oo ku duuduubee. Kadib kanaa gashanaysaa. Kan markii aad gashatid kadib jimicsiyaa sameynaysaa. Waa soo xitaa guriga haddaa joogtaas inaad samaysa, calooshaada ku xiran kartaa insha Allah. Haddii aa u baahantihiin mawduucyada noocyadaas oo kaleenta, insha Allah waa idin soo badinaa. Aa rabtiin inaa uga faa'iidaysatiin ciidda hadda summer maadaama oo soo galaayo, waa idinla share gareyna haddaa u baahan tihiin. Haddii markaas dad ay jiraan oo kaleento oo rabaan inay iscaateeyaan oo inay ila soo xiriiraan, hadday rabaan group waa sameysan karnaa oo cuntooyinka iskugu share gareyneyno, maxay ahayd, resultiyada aa helnay bisha gudaheeda iskugu share gareyneyno insha Allah. Intaas oo dhan waa idin sameynaa. Aan mar walbana waxaa idin dhahaa, wixii idinka aa u baahan tihiin aa aniga muxuu ahay sameynaa. Waxaa meesha u joogana waa idinka, wixii markaas faa'iideeda kugu jirto, walaalay qaaliga ah. Anigana faa'iide ii tahay oo waxaa kasii qaadaa dhiirgelinaa kasii qaadaa, idinkana sidoo kaleento waa ka faa'iidaysanaysiin hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa idin leeyahay, qofkii bahashaan haystoo kale wuu haystaa, qofkaan haysanin wuu soo gadanaya. Yacni qof walba siduu rabo. Haddaa rabtid sizekeeda waa weynaysan kartaa, haddaa rabtid sizekeeda waa yaraysan kartaa, sida markaas adiga aad tahay waaye. Number yaraa qaadan kartaa, number weynaa qaadan kartaa. Tan waa kaasaa, gudaheedana badhamadaasay leedahay. Waa kaasaa, ujeediya, badhamadaasay leedahay aa lagu xiraa, ma fahanteen? Jimicsina waa number one. Waa inaad jimicsi aad samaysid, inaad cuntadaada badashid, waa inaa haysatid qof ku dhiirigelina, waa inay adiga kaa go-antay, niyadaada aad gelisid inaa caatoobaysid. Intaas keliya aa lagaaga baahan yahay. Marka waa kaasa insha Allah. Dadku su-aalaha ay soo weydiiyeen inaa uga jawaabaa jeclahay. Sawirkaas waa aniga waaye, xilligaas waa buurnaa. Wiilkayga hadda 4 jirka ah xilligaas xitaa 2da sano wax yaraa uga dhineeda eed xitaa naasaa siinaya xilligaas oo waa nuujinayay. Kadib markii 2da sano ee u go'day kadibna waa ka gooyay ahayd. Kadib waxaa usoo jeestay inaa iscaatay. Maxaa ii sahlay Herbalife? Keligeeda iima sahlin, waxaa kaloo ii sahlay aniga niyadeeda inaa geliyey in hadafkayga aa gaaro oo aan iscaateeyo, sida ugu dhaqsiyaa badanna aan isku caateeyo. Midaas waaye oo training aa sameyso, cuntada aa iska badashid, groupyo aa heshid oo markaas aa iskula share gareyn kartiin, ama haddii kale xaajigaaga haddii oo yahay ama familigaaga, dad markaas ayagana rabo. Dadka markii aa wax sheyga markuu xifaaltan uu yaho kaleento, resultigiisa waa gaaraysa, isla markiina waa keenaysaa. Laakiin keligaa markaa taa waxaa laga yaabaa inaad ka caajistid wixii, waa ka caajisaysaa, waxaa isleedahay iga dhaaf yaa maanta ma samayn karo kaleento aa dhigi kartaa maho. Laakiinse markaa dad haysta oo ku push gareynayo, wixii waa samayn kartaa insha Allah. Videoyada noocan oo kale waa soo badin doonaa. Intaa videoga mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaa idinkaga sii tagaa nabadgelyo iyo caafimaad iyo kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo meel walba adduunka ka joogtaan insha Allah. Commentiyadiina ha arko, wixii fikirkiina hadduu Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socotaan. Soo dhadhawaada idin leeyahay. Gacmo furni, qalbi saafi. Haddaa ku cusubtaana subscribe, comment, like, share. Fi amaan illahi.